Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen naadiga akhriska ee qoraalka Halkaraan, laguna soo bandhigayey buug la magac baxay Dhawaaqa Baxaya oo uu qoray qoraa Cabdikhaaliq Axmed Cismaan, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hoteel Deer ee magaalada Burco. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo martisharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay qoraaga buugga Dhawaaqa Baxaya, Cabdikhaaliq Axmed Cismaan, isagoona ka warbixiyey buuggan.
Buugga Dhawaaqa Baxaya waa mid si toosa u taabanaya xaaladaha daayarta soo waajahaya. Buuggu waxa uu farta ku fiiqayaa halka ay sartu ka quruntay boogaha laga dhayi karo. Intii buuggu waxa uu soo qadimayaa xalka iyo xusulduubka lagaga gudbi karo mushkiladaha aloonsa wakhtiga. Si aan si yaroo kooban uga warramo buugga, ugu horreyn qofka bili-aadanka ah marka ay si dhaba kaaga go-an tahay inaad bulshadaada u noqoto dareentabiye ka reeban dariiqa looca iyo danahan hoose, waxaad u gunto xiranaysaa inaad bulshadaada u xaqiijiso wixii wax kororhsiiya, dhiirigelina, xaalad soodgudbina, oo intuba ay ku salaysan yihiin waayo aragnimo iyo xoogagaal qoto dheer ood ka raadisay dadka aragtida wanaagsan ka haysta horumarinta bulshada.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xildhibaan Bidhi Mustafa Fanax Khayre iyo guddoomiyaha naadiga Halkaraan, iyagoona u mahad celiyey qoraaga buuggan.
Buuggu runtii dhinac walba waan ka egay, aad iyo aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan leeyahay qoraaga, waxaad mawduucyadan halkaad ku qortay taariikhta, inaad mawduuc kasta waxaan jeclaan lahaa inaad buug ka qorto, waayo mid kasta uu fiican yahay. Waa ku hambalayna, waa ku dhiirigelinaa. Runtii qoraa fiican baa tahay, mawduuc kasta gaar qor.
Qoraalka marka laga hadlayo, qoraalku marka xitaa diinteena laga hadlayo, waxyigii ugu horeeyey Ilaahay soo dejiyey wuxuu malaku Jibriil Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi akhri bay ahayd. Qoraalka iyo akhriskuna way wada socdaan. Waxaan aaminsanahay waa laba kelmadood oo isku mataana ah. In wax la akhriyo waxaa ka horeysa in wax la qoro.
Run ahaantii muddo in ku dhowaad 8 sano cagacagaynaysa aan dadaal ugu jirno bal sidii ummaddu ay u fahmi lahayd qiimaha uu buuggu leeyahay, waayo buuggan dee dhammaan maayo bandhigiisa iyo akhriskiisa iyo ka hadalkiisu inta aynu nool lahay.
Xafladan ayaa waxaa kaloo ka hadlay aqoon-yahan, dhalinyaro iyo martisharaf badan. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.